Videoganito wuxuu ku socdaa gabar kasta oo Soomaalida adduunka meeshay rabtaa ka joogta, especially gabdhaha Soomaaliya ku nool. Abaayo macaanto, mid baan kuu sheegay, dhegeysa qurxey. Hadda waabad ujeedaaba, layskama naxayaba. Waxaa la gaaray ina yaroo la dhali karo kufsigeeda in lagu farxo. Waxaa lanooga dhigayaa kufsigu inuu caadi yahay. Waxaa la rabaa gabdhihii victimka ahaa in qalad la saaro oo la dhaho, dee kufsigu waa iska caadi, oo iyadu maxay meeshaa ka doontay, oo iyadu maxay qabanaysay? Ina yar way kula dhalatay, ina yar waa walaasha, ina yar waa dhalaysaa, adigu inan baa tahay. Naag naagta kale dhibaatadeeda ku farxda, mataqaanaa meeshay ku dambaysa waa la wada ogyahay, because markay naaguhu baahan yihiin, mataqaanaa, mid kasta social media intay noo timaado ay noo baroorato, waanu kacnaa. Hadda naagtaanoto, mataqaanaa, ilkaha digirtaa leh, bal u fiirsada. Shalay soo meedan ooyin oo gabdhahaygii waa mahadsantiidiin saa iigu hiiliseen soo idinmay dhehaynin? Maanta idinku markaad u baahnaydeen halkay martay? Maxay suubisay? Maxay tiri? Weligeed baa la kala qaadan jiray bahalka. Maxay tiri? Dee aroos camal weeyaan. Mid baan kuu sheegayaa, bay macaanto, qof kasta ha iska hadlo. Soomaalida waxay tirahdaa, af noolna wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. Qof kastaa, mataqaana, ha iska hadlo. Quruxdayda iyo mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxa kugu dhacay qalad aad ku leedahay haba yaraate ma jirto. Gabdha haddaynu nahayna waa inaan iska dayno inaan eed saarno gabdhaha oo victimka ah oo la xoogay, because waxaanayto, mataqaanaa, ayaantaa way inagu soo farabatay. Maalin kasta waxaad maqlaysaa gabadh baa la xoogay, inan yar baa la xoogay, halkan baalsan la sameeyey. Sababtuna waxa weeyaan, mataqaanaa, marka ay wax dhacaan 2 maalmood baa la qiiroonayaa, maalinta saddexaad meeshii baa lagu dhaafayaa. Sanad kasta gabadh baan u oynaa, sanad kasta gabadh baan u oynaa. Sheekadani ma istaagayso, sheekadani way soconaysaa. Waxay u soconaysaana waxa weeyaan, nimankii waxaan sameeyey haddaan tiirka la geynin oo halkii, mataqaanaa, Caasheer, Allah u naxariistay, kuwii, mataqaanaa, Gaalkacyo sidii loo galay aan loo gelin, sheekadani ma istaagayso, because wacal kastaa wuxuu ogaanayaa inuusan jirin consequence. Fahantay? Consequence hadduusan jirin, mataqaanaa, waxaanayto wax istaagay maha, walaashaye. So mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Wax kasta oo dhaca adigu naftaada inaad ogaatid weeyaan inaad victim tahay oonad wax qalada haba yaraata aanad ku lahayn. Tan kale, qalad kuma saaraya anigu, but just waxaan rabaa haddaad Soomaaliya joogto inay dhegtaadu taagnaato oo ishaadu furnaato oo afkaagu, mataqaanaa, uu aamusnaado oo intaad hadlaysa ka badan aad dhegaysato. A lot of the times, mataqaanaa, dadka hareerahaaga ku xeeran waxaad tiraahdaa, waan garanayaa heblaayo, waan garanayaa waxaas iguma samayn karto, hebel waan aqaanaa waxa iguma samayn karo. Ba u fiirso filin kasta iyo sheeko kastood maqasho, mataqaanaa, iyo musalsal kasta ood fiirsato, dhibaato kasta oo qof kasta ku dhaca waxa u horteeda qof ay yaqaanaan. That's why aan caawa kugu sheegaya maalinka maanta ya inaad gadaal u barato dadka aad is leedahay waa taqaanaa, because 99% a lot of the times, mataqaana, dadkaad is dhehayso waa taqaanaa, mataqaanid. So qorxey, Huda Amuun meel foga ka fiirin, agtaada ka fiiri. Naaga waxaa jiraan, mataqaanaa, nin hadday arkaan adiga ku gadaaya, waa naagaha socodka bedela ee codka bedela, because noloshooda dhan waxay ku xeersan tahay waa nin. Tu kale oo sharmuuto iyaduna America joogta, mataqaanaa, oo habeen dhaweed live la saarnayd, taasayta waxay ahayd isay walaahida waxay ahayd, mataqaanaa, naagta oo nin gabdha yariiriisa intuu Minnesota ku xoogay liveka soo saaratay u doodaysa bay ahayd. Soo raadiya livekeeda Instagramka. Naaga Soomaaliya waxaa jira fara badan oo nin shaqo aan lahayn oo hadday wax kastaa kugu dhacaanaysan adiga ku arkin. Markay adiga kuu baahan yihiin waxa weeyaan markay ay nimanku waxba u qaban waayaan ninka oynayso bay adiga kuu timaadaa. Base adigu markaad u baahan tahay, Huda Amuun camal bay kugu jeesjeestaa, Huda Amuun camal bay kugu jeesjeestaa, because shalay way ku oysay Huda Amuun. Maanta markaad u baahneed maxay kugu samaysay? Way kugu jeesjeestay, sax? Haddaad isleedahay naagaha nooca dadka ka barana, waxaa weeyaan, mataqaanaa, naaga badan waxaa social media jooga kuwaas camala aan kuu sheegay, dhegeyso. Naag kasta ood live saaran ood aragta, mataqaanaa, oo nila saaran oo gabar kale bahdilaysaay, waa naagahaas camal. Naag kasta oo, mataqaanaa, markay live niman kale soo kala, naagta, mataqaanaa, qoorta weyn lee Nairobi joogta, taasina waa kamid. Waad garanaysiin taasna, taasina waa kamid. U fiirso, naaga badanoo waxaa jira naagaha necban ba markay adiga ku rabaan way kuusoo ooyaan, because caawimaadda ay adiga kaa helayso, mataqaanaa, nin kama helayso. Nimankan ay hoosta kaga jirto habeen iyo maalin kama helayso. Sheekadani waa sheeko dheer, bigmiishooyinaa la lahaa naagahaasito. Mar kalaan aad iyo aad idinku fasiri doonaa. But just waxaan saacadaasito hadda waa 11-ka habeenimo, waxaan.
Haddaan guriga soo galay, videogan duubaya waxa weyn adiga walaashay, please, waan ku baryaa, is ilaali. Markaad baxayso, haddaad maqrib baxayso, haddaad aroos aado, saddexda ugu heeso ee ugu horeysa haddaad soo ciyaarto, mataqaanaa, jagatax soo dhawo, gurigaaga imow. Qof anaad aqoon gaarigiisa ha isku korin. Naagaha aad taqaano, mataqaanaa, gadaal ka fiiri oo mid kasta, mataqaanaa, dib ka baro. Qof kasta ha aaminin. Haddii aad dukaanka aadaysa, mataqaanaa, batrool sii qaado ama jaafeel, because batroolka ama jaafeelka haddaad qof indhaha kaga shubto, mataqaanaa, waxba ma arkaan. Midi yar hoosta ku qaado, bud hoosta ku qaado. Waad u jeedaa qofkaa naxayaa ma jirto, macaanto, haddana adigu iska nixin oo naftaada ilaalinin. Please, waan ku baryaa, is ilaali. Please, waan ku baryayaa, gabar Soomaaliyeed, is ilaali. I love you, gabdho.